Waxaa shir wadatashi ah isugu yimid waxgaradka, siyaasiyiinta, odayaasha, dhallinyarada, haweenka iyo aqoon-yahanka beelweynta Shiikhaaleed ee gobolka Shabeellada Hoose. Shirkani wuxuu gogol xaar u yahay shirweyne ay yeelan doonaan beelweynta Shiikhaaleed si looga arrinsado arrimaha ku soo kordhay gobolka Shabeellada Hoose. Qodobada shir saxaafadeedka. 1, waxaa la isku raacay in la adkeeyo wadajirka iyo midnimada beelweynta Shiikhaaleed si guud, si gaar ahaaneedna gobolka Shabeellada Hoose iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. 2, waxaa la isla gartay in la xoojiyo difaaca dhuleed ee beelaha Shiikhaaleed ee gobolka Shabeellada Hoose. 3, beesha Shiikhaaleed waxay ka soo horjeedaa ayna cambaaraynaysaa dhulboobka iyo sheegashada sharci darrada ah ee lagu hayo dhulka beelaha Shiikhaaleed ee gobolka Shabeellada Hoose. 4, beesha waxay ka soo horjeedaa isla markaana iska fogeynaysaa sheegashada maamul aan heshiis lagu ahayn oo lagaga dhawaaqo deegaanada ay beesha Shiikhaal degan tahay ee gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 5, beelweynta Shiikhaaleed waxay si buuxda taageero dhan kasta ah ay ula garab taagan tahay dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyaha ka yahay Sheekh Aadan Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hormuudka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. 6, beelweynta Shiikhaaleed waxay u jeedinaysaa beelaha wadadega gobolka Shabeellada Hoose in ay beelweynta Shiikhaaleed waxa ay u jeedinaysaa sheegashada deegaanada ay degan tahay ee beelo kala sheegtaan ee gobolka Shabeellada Hoose in ay sorry beelweynta Shiikhaaleed waxaanay sinaba u aqbali karin sheegashada deegaanada ay leedahay, isla markaana lagu dhaqaaqi karin go'aano masiiri ah oo aan lagala tashan. 8, waxaa loogu baaqayaa dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee wadadega gobolka Shabeellada Hoose inay isugu yimaadaan shir wadatashi ah oo looga arrinsanayo mustaqbalka iyo masiirka gobolka Shabeellada Hoose. 9, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah waxaan ugu baaqaynaa in ay taageero buuxda siiyaan beelaha nabadeed ee gobolka Shabeellada Hoose. Wabillahi towfiiq.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysa ood ku dirtana waa free.